Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalo xalayto ka qarxay qaybo ka mid ah degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaaladan ayaana u dhexeeya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wuxuuna yimid dagaalkan ka gadaal kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa dadka deegaanka oon xiriiro la sameynay ayaana waxay noo sheegeen in xalayto labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dhawaaqa joogta laga maqlayay qaybo ka mid ah degmada Buulamareer xaafado ka tirsan. Waxaana ilaa hadda la xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi, iyadoona labada dhinac aysan jirin ilaa hadda war rasmi ah oo ka soo baxay oo ay kaga hadlayaan dagaaladaasi xalayto ka qarxay saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marar kala duwan sidan oo kale Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS ayaa ku wada dagaalamay qaybo ka mid ah degmada Buulamareer iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona maalmihii ugu dambeysay ay soo taraysay weerarada kala duwan ee Al-Shabaabku ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ahaaneed gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah meelaha inta badan ciidamada ATMIS iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeysay ay ka wadeen dhaqdhaqaaq kala duwan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.